Horta duulaankaas waa duulaan oo aysan ku faa'iidi doonin ayagana. Awalba mucaarad iska ahaayeen, wax faa'iidana laguma qabin, waa dad oo deegaanadoodii difaacan waaye dadka hadda meeshan jabhadii waxaas ku asaasaya. Marka aniga waxaan leeyahay Koonfur Galbeed su'aale inaan ku darsada rabaa. Marka maadaama ay Koonfur Galbeed hadda saddex gobol ay tahay oo awal lix gobol ay ahaan jirtay, saddexdii gobol naftirkeeda hataa sida saxda hataa waa la maamuli la'yahay, maadaama lix gobol aan u doodayna lixdii gobol. Marka saddex hadda maqan, saddex hataa la saddexdii marka si sax loo maamuli la'yahay Koonfur Galbeed. Marka Baydhabo besna ma ahin. Aniga hadda Koonfur Galbeed Lafta Gareen waxaa ku dhaliilaya waxay tahay inuu Baydhabo bes fadhiya oo maamuladii kale ama degmooyinkii kale uusan u gudbi karin oo tegi karin, sida tusaale Baraab oo kaleenta, Marka Cadey, Qoryooley, ama dhinacaas markii la fiiriyo degmada Tiyeeglow oo kaleento la iska haystaa intuu asaga imaadil ay dhexdaan. Xudur oo kaleenta iyadana waa iska go'doonsantaa, la iska haystaa, Xudur ma furnayn, haddartaana la furay. Marka horta aniga hadda dhaliil aan u ahay hadda Lafta Gareen horta ma ahin dhaliil weyn ma ahin, laakiin inkastoo wax uu qabtay waxa uu ha qabto ma xume, laakiin Baydhabo wax u qabtay maanta Koonfur Galbeed wuxuu u qabtay lama dhihi karo. Koonfur Galbeed danna Baydhabo ma ahin.
Waay, laakiin Laakiin duulaankan maxaad ka leedahay?
Yaaliyagana.
Waxaanu sheegnay in Baydhabo duulaan lagu yahay, laakiin haddana maanta Lafta Gareen dowladdiisa caddaysay Baydhabo in macnihi Xamar laga soo abaabulayo duulaan. Adigu maxaa kaaga aadan haddaad tahay nin Mayland?
Aad aniga waxa iga aadan horta Koonfur Galbeed macnaha duulaan oo Xamar kaga imaaday ama dhan Hawiye ka imaaday ama dad lasoo adeegsada hadday yihiin, kow waa in ayaga laga bilaabaa. Makulaashaba waxa weeye ilma iyada markay ilmaha ay dhasho, ilmaheeda qayb ka mid a way cuntaa, qaybna way koridaa. Marka waxaa waaye kuwa duulaanka inta kasoo qaada jabhadda iyo waxaas wada, waxaa waaye in kow ayaga lagu bilaaba, kadib dadka oo dabadhilifka waa lagu xijiyaa. Marka ani waxaan dhihi lahaa marka ayagana inkastoo ay jabhaddan iyo waxaan aas-aaska ay aas-aasayaan, annaga maanta hadda markaan fiirin oo kaleenta, hadda markaan wax wareysan oo kaleenta, askarta hadda ay wataan iyo dadka haddartaan hogaanada hadda soo jijiidaya markaan wareystay, waxaa ka mid ah dad deegaanadooda la haysto oo Lafta Gareen u hadlaynin, sida tusaale degmada Tiyeeglow oo kaleenta dadkii matalaya, Bardaalo oo kaleenta dadkooda waa gadoodsan yihiin, in iyagana la xaliyo kaleenta macquul, laakiin in dad oo xigta Lafta Gareen asaga iska soo qabsaday oo meesha wax xil u dhidhiibtay iyo macquul ma noqonayso in dad lagu gumaado. Markaan waxaan dhihi lahaa in maamulkii la furo oo dadkii cabasho qaba, dadkii degmooyinkooda la haysto, meesha isaga madaxweyne ka ah maanta waxaa laga rabay inuu degmadii Tiyeeglow ka hadlo oo degmadii maxaa la dhahay degmaanadan iyo meelaha la haysta iyo xilalka sida loo qaybsanaya in laga hadlo. Hadda tusaale oo kaleento degmada Tiyeeglow dadaa iskaga fadhiya oo hadda Imaan Goob oo kaleento hoostiisa ku jira, isagaa iska keensaday, dadka raalli kama ahayn. Oo maxaa la dhahi jiray guudow hadda nabadoonkii guud ee Jilible isagaa hoos kaga jirta, isaga hataa dadkiina ma taageersano. Tusaale oo kaleento xildhibaanka isagaa u keenay, ayagana raalli kama ahayn, haddana mucaarad waa Habargidir u shaqeeya. Marka dadkaas oo kaleento Lafta Gare waxaan dhihi lahaa in uu il gaar ku fiiriya deegaanada, ma ahin Baydhabo bes. Hadda Baydhabo mar dhow mar dhexdaas waxaan arkaya mar go'doon la saaray oo sida loogu qaylina dal iyo dibid hal maraa la kacay. Xuduro intaasoo go'doon saarneedna hal maalin hataa dad u kacay maanan arag. Marka waxaan dhihi lahaa Koonfur Galbeed hadda saddexdan gobol, hadda waxaan arkaya sharciga hadda gobolka Banaadir ka shaqeeya oo motoleydii hadda waxaan ku shaqeynayaan in ay gaartay ilaa Afgooy. Afgooy wixii ka sokeeya ilaa iyo gobolka Banaadir isku mooto ay tahay, mootadii buufsaneed oo meeshaan a b ha loo buufiyo la dheh, sharcigiyaa ka dhaqan galaale Afgooy. Hadda mooto ma socon karta Afgooy, mooto aan a b ahayn ma socon karto. Marka waxaan dhihi lahaa ha shaqeeya sharciga Koonfur Galbeed. Mootooyinka hadda ganaaxa lagu haysto dadaa haddeertaan xirxiran oo ganaax lacag baad laga qaado deegaanada ay joogaan gobolka Banaadir ma ahin. Marka Lafta Gare inuu Baydhabo fadhiyo micnaha aniga hadda xab soo kordhin mayso. Marka saddex gobol aan hadda haysanaa, saddexdan gobol aan adkayno. Waxaan hadda intaasna waxaa waaye marka xoogo kulaala iga keenaya, marka intaasna waxaa waaye saddexdaas gobol hala adkeeyo.
Marka waxaa leedahay adiga maamulka macnihii Lafta Gareen ha furfuro, ma arkayse Digil aw Mirifle oo dhan ha u sinnaadaano oo qaraabadiisa meesha isu ku haynin keliya.
Aad iyo aad maamulka Koonfur Galbeed maamul baaxad weyn waaye, maamul ummadda ay u dhan tahay waa. Maamulka waxaa la rabaa in la furo oo ilaa iyo dad kastoo deegaanadooda la haysto maamulka asaga hoggaan u ah, ayagaa hataa istaakulayna, hataa dad hadda caaban hataa waa arkay maantadan degmada leh annaga deegaanada laftigan xabo noo hay male, meelahana qaxooti ku nahay. Haddii maantadan annaga cidna taakulaysa aan aragno waa baxayna ay leeyihiin, go'aankaasay ku taagan yihiin.
Hadda ma arkin hataa dad, hadda waxaan arkay hadda taan Xudur laga tashkiilina, hataa inta laga tashkiilinayo waa arkay oo askar ah. Marka waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen inuu furo, dad badanaa calooshooda dhub eh. Marka inuu furo maamulka, inuu baaxa, inuu oo afka u furo ama gacanta u furo maamulka, nin kasta dhinaciisu ka jooga inuu dhaha oo ballaariyo, shacabkii kacaan. Hadda maanta Tiyeeglow ha laga hadlaba, dal iyo dibad in laga hadlaa kutusahay ma Lafta Gareen ka hadla besay ka taagan tahay. Marka dad badana hadda cabursan. Marka waxaan dhihi lahaa in maamulka la furo, meel kasta shuruucdii iyo sharcigii Koonfur Galbeed in lagu dhaqa.
Waay, ma arkayse jabhadda hadda Xamar laga abaabulaayo, ma arkayse sawir noocaad ka qabtaa?
Jabhaddaas aniga waxaan ka qabaa sawir oo in ay shisheeye u shaqaynayaan ka qabaa. Waan ka aaminsanahay in ay shisheeye u shaqaynayaan, dadkay u shaqaynayaan waan ka saa dad oo Habargidira adeegsanaysa. Laakiin dadkaas dad ka gadoodsan waa deegaanadooda, dadkoodin waxay ku hoos gabanoyan, waxay leeyihin deegaankiina laidin xurayna, deegaankiinana Lafta Gareem idin xurayna deegaankiina. Ninka marka deegaankiisa la haysto, deegaankiisa madaxweynihii ka hadlaynin, asaga wuxuu ogaanaa marka ani deegaankaygaba haddii la haysto dadkan waa xurayna leeyihin, dadkaana la safanaya inuu iska dhah. Marka waxaa laga rabaa isaga hadduu deegaanka ka hadlo, dadkan horta garab ma helayaan. Dadkan waxay garab ku helayaan hadirtaan oo garab ku taagan yihiin ay tahay dad deegaanadoodii laga haysto, dad deegaanadoodii madaxdii aysan ka hadlaynin, xildhibaan udooda aysan lahayn, siyaasi aysan lahayn, nabadoon aysan lahayn, aa horta deegaanadoodii ku fadhiyay. Labana waxaa waaya Lafta Gareena xaq ku haysto, kuwana Hawiya inta ku haysto. Marka dadkaasoo kaleenta in loo yeero deegaanadiina, xitaa xildhibaanka iska tuur haddii lahataa diyaaray yihiin. Maanta aniga aan kula hadlay, anigu ugu mataala, waan qaraabo laxmi aan nahay ninka hadda xildhibaanka intii waa raallina kama ihi inuu maanta ummadan dhibaataysan asagan hotel mukayf iyo balaaya iskaga dhex fadhiyo, kuwaasna Baydhabo hotel iyo mukayf iskaga dhex fadhiyaan. Raalli kama ahin. Maanta dadka meeshaan ku dandaraysano, maanta meelaha ku dhibanna waa iyaga, dadkii waxa bartay, dadka dhan waxay barteen xilliga hadda la taagan yahay. Marka Koonfur Galbeed waxaan dhihi lahaa maamulkaasna hala furo, xildhibaankaana asagaa noo keenay Lafta Gareen, asaga hanaga qaado nin raalli laga yahay oo deegaankaasna xabuu dhimaynin oo deegaankaas inuu u shaqeeyo raalli uu ka yahay hala soo saaro oo dalkana difaacaya, deegaankana difaacaya. Nin laakiin Habar Gidir hadda ka hor marka maraha
Ku soco.
Ani mar aan ka coqdado waa jirtay marka oo taageeradii kubadda cagta mar badan aan tagay, oo inta hadda kubadda cagta la dheelaya tartankii steedyada waa tagay, weligay kama baaqan. Laakiin marna waa naal igu soo dhacay, marna dhibaato igu soo gaartay. Haba ahaataba doorkii hadda ugu dambeeyday inaan taga go'aankayga ma ahayn, laakiin mar haddiiba dadkayga imaadeen waan tagay. Aan taga ma xume, markii ay ciyaarta haddana dhexda maraysa waa isaga soo tagay. Sababtaan isaga soo haddana waxaan arkaya ciidan ciyaartoydii go'do oo la dhagaxeeyo, dhibaato la gaarsiiyey. Haba ahaataba haddana xildhibaankaygii waxaan arkay, aan ka war helay haddana inuu ka qayb galay maxaa la leeyahay koobkii ay qaadeen reer Galmudug.
Waay, hadda
inuu meesha lasoo istaagay uu dhahay.
Hadda Digil aw Mirifle ee deegaanadooda qaar way gogo-an yihiin, maamulka cadaalad daraa ka jirta saa sheegaysid, Lafta Gareen reerkiisaa meesha uu ku urursaday. Laakiin haddii Lafta Gareen meesha laga qaado, Digil iyo Mirifle la qabsado, Hawiye ay qabsadaan, sawirka kuu baxaya maxay tahay?
May, ani hadda Lafta Gareen meesha inuu faarujiyo ma ahan, laakiinse Lafta Gareen ani hadda maanta waxaan ku dhaliilaya ay tahay macnaha inuu maamulka gacanta u furo oo maamulka nin kasteenta ka aya, xitaa haddii haba ahaataba hataa nin shisheeye u shaqeyna uusan meesha u keenin, laakiinse dadkan waxay raalli ka yihiin iyo deegaanada Koonfur Galbeed inuu abaabulo. Hadda deegaanka degmadan oo kaleenta dadkeedi kaale inuu dhaho degmadan waxay u baahan tahay tan, waxay u baahan tahay. Anaa tusaale oo kaleenta maanta Koonfur Galbeed waxaa ka aaminsan horta Koonfur Galbeed maanta meel suud lagu xirxirta inaysan ahayn. Koonfur Galbeed xureyna u baahan tahay. Koonfur Galbeed nin inuu u istaaga aayaheeda ka hadlay u baahan tahay oo maanta shacabkiina dhiirigeliyo, shacabkiina waa caaban yihiin. Koonfur Galbeed in la xuray u baahan tahay. Anaa hadda mid adeerkay dhaliya maanta laa xoog lagu watay oo maanta tababar loo furaa lagu leeyahay cir iyo dhul meel uusan jiran garanaynin. Marka ani waxaan leeyahay Koonfur Galbeed waxaan ka rabaa maamulka inuu ka hadlo degmadan waa la haystaa, degmaba halyaan la degmaba in la haystaaba qalad, inuu iska soo jaro tuutihiisa xirto, shir kastoo ka qayb gala inuusan tuutihiisa dhigin ilaa ay deegaanada xor ka noqdaan. Dal iyo dibadna waa laga taageeraa, dal iyo dibadna waxaa waaye gurmadka ma istaagaya.
Waay, su-aashii haddaa aan ku weydiiya mar kale macnihii ku weydiinaya, sawir noocee ah ayay yeelanaysaa hadda Lafta Gareen jufadiisuu madaxtooyada ku ururiyey, isagaa lacag urursanaya, isagaa garaadooyinkii qaatay, laakiin haddii Isaga iyo dowladdiisa meesha ay ka baxaan oo Hawiye ay Baydhabo qabsadaan, Tiyeglow baa hadda maqan iyo degmooyin lamid ah, ma xoroobayaan? Ma arkayse Berdaala wejiga yeelan, Buurhakaba wejiga yeelan, Qansax Dheere iyo Ufurow Diinsoor wadadee yeelan, Waajid weji noocee ah, Yeed iyo Caato weji noocee ah, Xudur weji noocee ah? Haddii Hawiye ay hadda 2025-ka ay gacanta ku dhigaan Baydhabo, Walaweyn say noqon? Baraawe ka waran? Ma arkayse Kuturwaale iyo Sablaale iyo Awdheegle iyo Beriire, Jannaale, marka sawirada ka soo bixi kara dadka u sheeg.
Horta meelahaas haddii la dhaha maantadan dhibaato, horta micnaha waxaa waaye horta dhibaatadana haysato haba ahaataba maantadan horta deegaan maantadan Baydhabo waxaa loogu soo duulaa Muqdisho. Muqdishona meesha laga soo dhaco waa Afgooye. Afgooye laga soo dhicin Baydhabo lama tagay. Kow, nin deegaankiisa laga qabsan karana ma jiro. 30 sano hadda deegaan la qabsado waa la waayay. Maantadan Jubbalandan ilaa hadirtaan annaga aan nalaga dhacay saddexdan gobol ilaa hadirtaan hataa way sheegan laayihiin, dadkii dhacay hataa way sheegan laayihiin. Marka degmo degmo qof laga qaadan karo horta ma jirto. Laakiinse ninkii la gumaysto deegaankiisa xoog loo sheegto waa macquul. Laakiinse tol raxweyntan waxaa waaye laba labaa laisku raaciyaa, laba ceelqodo iyo laba ceelqodo iyo saana laisku dhadhaxaa. Marka haba ahaataba ayagiyaa isku gurmad ah. Nin deegaankiisa maanta laga dhici karana ma leh. Laakiinse annaga waa inaan aaminaa oo nin maantadan weligan horta Koonfur Galbeed nin maanta madaxweyne ee ayaga soo doorteen horta ma jiro. Madaxweyne kasta waa loo keenaa, mid kasta waa loo keena, waa laga qaadaa, mid lala keenaa, mid ha imaad, mid madaxweyne oo Soomaaliya. Dhibaatada Muqdisho haysatana Baydhabo way haysataa. Marka annaga waxaan rabnaa inay isdoorano Koonfur Galbeed ayada dhexdeeda lagu dhex jiraa. Raxweyn inay Digil iyo Mirifle inay ayaga israacaan horta is aaminaan, kadib doorasho la qabsan karaa. Laakiinse adiga lagugu soo duulaa iyo Hawiyaana qabsanaa iyo dadaa Hawiye dabadhilif haddaan maanta dhanle ku hayn annaga doorasho ma qabsanin. Nin bay Muqdisho laga keena le annaga nala keenaa bis, ninkaan waa nalaga sii tuuraa, kana nala keenaa. Hadda waxaa ogaanay dadkan baalbiyeeriyada ku shaqaysto oo maanta 30 30 loo sheegayo dhahayaan wah aan Baydhabo may ogole badma oo yaalo beernama oo taalo ay kuleeyihiin. Ayagiyaa marka waxaas aaminsan. Nin maanta danta majaraha 30 haddii loo sheego waa soo baxoya. Marka kuwaasoo kalaa jira, kuwaasoo kaleenta inuu asagana aruursado oo nin kasta caloosha in laisku furo maanta deegaanada Koonfur Galbeed aayaheeda in laga hadlo oo nin 4 sano 4 sano 4 sano markas la joogo doorasho in loo dareero oo lais Aamina. Laakiinse waa iska jooga iyo awooda ku jooga iyo horta macquul ma noqonayso.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii maxaa kusoo gabagabaynaysaa adoo raalle?
Marka ani waxaan kusoo gabagabeynaa horta Koonfur Galbeed shuruucdeeda iyo sharcigeeda waa inuu shaqeeyaa ilaa Ceelasha, ilaa Jasiira, ilaa Siinka Dheer, ilaa iyo Arbaca Rukun waa iyadii. Marka Koonfur Galbeed waxaan ka rabaa hadda inay u hadasho xataa dadkan xuquuqdoodii ee dadkan Ceelasha degan ilaa Siinka Dheer in ay tahay Koonfur Galbeed, in ay qaadan karaan shuruucda sharciga Koonfur Galbeed, in ay ku dhaqmi karaan sharciga Koonfur Galbeed. Ma ahin in ay ku dhaqmaan sharciga ka degsan gobolka Banaadir. Hadda dad oo meesha degan oo deegaanka ah oo maantadaan isaga xamaalanaya mootadoodii maantada in lagu dhibaateeyo shuruucdii gobolka Banaadir xaa u mari waydeen oo ganax looga dhigay lacag $60 ku dhawaan laga qaadayo. Dad haddii la xirxiray mootooyinkii hadda meesha waa ku yaraadeen. Hadda Ceelashii iyo Xamar isku mid maaya. Maalinkii hataa A E B hadday tahay Xamar waxaa way ku badan yihiin, laakiinse maalinka kolkeeda Xamar aysan ahayn Ceelasha markay tahay Ceelasha waxaan hataa buufsanaan hataa way shaqaynayeen hadda, laakiinse wax buufsanaa ma shaqaynayaan, wax buufsan bisaa shaqaynaya, ma wax Ceelasha ku go'naanayana malo. Ceelasha dad saasna waxay kuleeyihin dadka marka meesha dadkana kuma badna in gobolka Banaadir ay soo galaan waa marka xagga marka mootiirida ka dhacday dhibaatada magawaaridii ku yaraatay. Marka Koonfur Galbeed waa inuu ka hadlaan xuquuqda ay ku leh ay darisnimada inay ilaaliyaan gobolka Banaadir, ayagana sharcigooda la soo baxaan oo ayagaba sharci ha keensadaan hadday rabaan. Sharciga Koonfur Galbeed waa in lagu dhaqaa Ceelasha Biyaha ilaa Siinka Dheer.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Ma arkayse stuudiyaha Southern Media Corporation ayuu inoogu warramayay. Warkiisu waa saliim. Wuxuu yidhi Lafta Gareen reerkiisii ayuu villada kusoo urursaday. Ma arkayse gacmo wadajir bayna wax ku gooyaan. Mar hadday ma arkayse macnihii gacmo wadajir ay wax ku gooyaanna, waxaa loo baahan yahay inuu dadka soo ururiyo deegaanada maqan, ma arkayse inuu ka hadlo xoreynta degmooyinka sida Tiyeglow. Markaasi kadib ma arkayse doorashona la galo. Waan iska joogayaa, awood baan ku joogaya, wax shaqaynaya ma ahan. Ma arkayse markaasna cadowga waan iska celin karnaa annagoo wada jirna, saasuu yiri walaalkaa. Fekerkiisa waa soo dhaweyneynaa.
Qof walba ra'yigiisi, qofka macnihi waa inuu hadli karaa, wuxuu qabo waa in la ogaadaa. Qodobkaasi waa muhiim, dadka in la caburiyo ma ahan. Meeshaan waxaan rabnaa mucaarad iyo muxaafid kulli inay hadlaan.